وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، القائل: إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله وعلى آله وأصحابه الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. أيتها الإخوة الأعزاء المؤمنون، Mowduuca hadda ayaantan taagan iyo dhibaatada taagan, fa bimaa kasabad aydiina, waxaan kasbannay waxay dhasha waaye. Masiibadii hadday badatana muuminiinta waxaa laga rabaa in la isu ixsaan falo, si ixsaankii aad samaysay Ilaahay u sarrifo ow adna ixsaanka weyn kuu ixsaan falo. Qur'aanka kariimka aayadahan isku daba xiga waxaa Ilaahay ku leeyahay: innamaa yatadakaru, waxaa qur'aanka ku waansamaaya ulul albaabi, dadka caqliga leh, dadka caqliga u saaxiba. Adduunka dadka jooga caqliga uma wada saaxibahee, caqliga dadka u saaxiba yaa qur'aankan manaaficiidsadaan oo nuurkiisu galaa. Caaqilku waa ninka markuu xisaabtamaya saaka ajeentihiisa uu deganayo deg. Ninkan ajeentihiisa maanta inta uu howl qabanayo ku dejaaya oo biriga hadduu hurdada ka baxo ka kaco ilaa cawo uu ka soo seexdo, waxuu qorayaa mowduuciisi biriga iyo soo isugu xijaaya howshiisa. Kaas ayaan caaqil u naqaanaa. Kaasna caaqil diinta laguma yidhaha, safiiha la yidhaah. Caaqil waxaa la yidhaahdaa ninkii xisaabtamaaya miisaankan kafadaa inta taalla, kafad kalena intay taallaa, kafaddan xasanaadkaa ku shubma, kafadaanna sayi'aadkaa ku shubma. Daqiiqad walba hadduu joogo kafadaada xasanaadka xaa galay, kafadaada sayi'aadkaaga saxaa galay. Nin xisaabtama. Innamaa yatadakaru ulul albaab, waxaa waanta qaataan oo waansamayaan dadka ahlulcaqliga, waana aladiina kuwa yuufuuna bicahdillaahi, ballanta Ilaahay oofiyaan, oo mu'miniintu ballanta Ilaahay lala galay waa oofinayaan. Waa sidii waajibaadkii Alla ku saaray inaad oofiso. Walaa yanquduuna almiithaaqa, ballamankana ma buriyaan. Ballanta adiga bani aadanka iyo makhluuqaadka kaa dhexeeyana oofinayaan, ballanta ayagaya rabbulcaalamiinka dhexdoodana oofinayaan ahaatay. Walaa yanquduuna almiithaaqa, ballamankana aan ka bixin. Qofku hadduu ballanka baxa yahayna islaamkii calaamadihiisu kuma jiraan. Ballanka Ilaahay kula galay waa inaad muslimka nabadgelisaa lisaankaaga. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka inuu gacantaada ka nabadgalo, lisaankaana ka nabadgalo. Markaas saxaabada qaarkood waxay yidheen: wa innaa la mu'aakhaduuna bimaa natakalamu bihi yaa rasuul Allah. Ewel Ilaahay rasuulkiisow, waxaan isaga sheekaysaynoon meelahan kula kaftamayno miyaa naloo qabsanaya? Qaala wuxuu yidhi: thakiladka ummuka, habartaa waqay wiil weyse. Wa hal yukabu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim Ilaa xasaa'idu alsinatihim. War maxaa lagula ridaa naarta? Maxaa naar laysugu fooragidiyaa oon wax carabkeena ahayn? Amsig calayka lisaanak, carabkaan iska hay oo ha isku daynin. Walyasacka baytuka, gurigaagu ha kugu filnaado dadka kaloo diriskaaga iyo muslimiinta yaan dhibkaagu gaarin. Wa abki calaa khadii'atika, khaladkaaguna ha kula weynaado. Munaafiq waxaa la yidhaahda hadduu dembi galo, ninka tisxiyow saan iska yiri aansan la dhamin, waxba la ahayn, horuu wadahay howshiisa. Qiyaamow imaanaa markaas asagoo dembigiisa sidiisuu wata. Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaali, dadka naarta midigta bidixda la aadiyo. Bidix haddaad maqasho waa naarta dadka loo wadee. Maxay yihiin? Fii samuumin wa xamiimin, naar maqaarka ka dusaysa oo wa xamiimin, kulaylka ka dusinaysa maqaarka ay ku dhex jirayaan iyo kulayl. Wadillin, hoosay ku dhex jiri doonaan oo min yaxmuumin, kulayl ah. Naarta haddii la shido kulaylay leedahay. Holacaasu waxaa layidhi holaca hoosow leeyahay. Laa baaridin walaa kariimin, aan suubanayn. Limaada? Innahum kaanuu qabla daalika mutrafiina, ee welay iska raaxaysan jireen. Wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiimi, dembiga kabaa'irtaana waa dhex joogi jireen, waa daa'imi jireen, kama naqa jirin. Laakiin muuminka waxaa la rabaa waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakarullah. Muuminku waa inuu hadduu dembi ka dhaco Ilaahay xasuusto oo fastakfarullah, Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Walam yusiruu, aan daa'imaynin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, wahum yaclamuuna. Marka ulul albaabi aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq waaladiina yasiluuna maa amara allaahu bihi an yuusal. Waa dadka wixii Ilaahay amray in la xiriiriyo xiriirinaya. Maxay yihiin? Waa qaraabanimada. Gabaraad guursatay, ahalkeedu waa silaturaximay kaa rabaan, qaraabaa la yidhaah. Heer hooyadaa raximaa la yidhaahdaa, heer abootadaa raximaa la yidhaahdaa. Qoyska dhinacaas ka yimaadoo dhanba ayaa rixima. Yasiluuna maa amara allaahu, mu'miniintu waa kuwa xiriirinayaan maa wixii amarallaahu, Alla amar ku baxsha, an yuusala, in la xiriirsho. Qaraabada in la xiriirsho la amray oo laga soo safri jiray dhul dheer oo loo soo dal mari jiray oo heer hebel baan dhalnee oo hergelna la dhihi jiray oo la hoy jiray oo la hergeli jiray oo loo loogi jiray oo loo libaasi jiray, waxaa la gaarsiiyey maxram ma ahan iridaa laga xirto. Ilaahay wuxuu rasuulku yidhi: laa tuukii fayuuka calayka. Laa tuukii, weelkaaga yar ha daboolanin, fayuuka calayka, weelka weyn oo lagaa daboolanin, oo yaan weelka weyn lagaa daboolanin. Maxaa loo wadaa? Safar nin ahaa loo jeeday oo maalin soo wirwiraayo, ciddana dhir badar ahaa bislaaday. Qadadyaa la bisleeyey, badarka dheriga waa bisil yahay, bixisow ku dhow yahay. Nin wirwiraaya ama lamaya dad soo socdaa loo jeeday. Weelka dheriga inya la dilindileeyo, jabadkaas la geeyo, dabka la duugaa, weelkii la dabooshay, dherigaa daboolatay. Waxaa leeyahay ananka beriga hergalma lihiina, cidahaas naga horreeya u sii hergal. Haddii lagaa gudbo weelkaagiyaa daboolatay, Ilaahay weelka weynaa u daboolaha, Ilaahay weelka weynaa u daboolaa. Roobka imaanayaa la ceshanaa, dhulka raxmadi ka soo baxaysaa la ceshanaa, nicmadi Ilaahayoo lagu noolaa jiroo dhammaan la weynaa. Ninkaanu wuxuu sameeyaana loo weynaa. Ninkan badarow karsanayaa, hilibna waa karsanayaa, meeshaana waa lagu dhimanayaa. Islaamnimo maa noolaanaysa marka. Laa tuukii fayuuka calayka ow laa tuucii fayuuca calayka. Ha weelaysanin, yaa Ilaahay kaa weelaysanin. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. War makhluuqa Ilaahay u naxariista, Allah idiin naxariisanaaye. Haddii raxmadda aan badinoon isu naxariisanno, tara almu'miniina fii taraaxumihim wa tacaadufihim, mu'miniinta waxaad ku taqaanaa taraaxumka, isu naxariisashadooda, wa tacaadufihim, isu naxidooda, wa tawaadihim, iskalgacalantooda mu'miniinta lagu yaqaano. Ka mathali ljasadi alwaaxid, waa jirka bani aadankay la mid yihiin. Ida ishtakaa minhu cudwun, jirkaaga haddii ximin maalu ka gasho, fartaas hawada haddii maalu gashay dikaanto, ma hurday adigu?
Maya, ishtakaa saa'iruljasadi bilxumaa wasahar. Soo jeedaad waaga ku barinaysaa. Muuminkuna waa inuu saas ahaadaa. Muuminka kale hadduu baahan yahay haarkiisa inuu ka hoyo waayaa la rabaa. War waa wada qaraaba dadku, war waa wada rixim dadku, war waa dad iswada dhala dadku, waa dadkii isdhalo heer abootadaa waa heer abkowgaa waaye. Hadduu Hargeysa joogo waa dadaa dhasha ama ku dhalay, hadduu Koonfur Dheer joogo waa dadaa dhasha waaye. Irigii waa daysiin inuu leeday, loodii waa ka horrayso, kuntu turaabanay naqatay. Dadkii Soomaaliya tanaadka ahay, xoolaha ku tanaadka ahay ayaa waxuu leeyahay ah taas aragteen naqdeen. Salaasatun wuxuu leeyahay, saddex haddaad aragtiin ha fududaysana. Haniyan iftaqara, nin tanaad ahayoo faqiiray u naxariista haddaad aragtiin, uu nabigu yidhi. Tanaad faqiiro waxbeela haddaad aragtiin. Wa casiiza qowmin dalla, nin madax ahaa jiroo laga qaatay madaxtinimada laga qaata, dameer rarka laga dhigta ha ka dhigine, karaameeya wuuri. Dadki la darajay jira darajeeya. Dadku hadday qadaanood ogtiin nooleeya. Isu naxariisadii islaamka aaway. Yasiluuna maa amara allaahu bihi an yuusala, qaraabadii in laysku amray la xiriirshaa la rabaa in la xiriirsho. Aayad kale marka waxay leedahay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi. Maxaad malaynaysiin majliska rasuulka haddaad ka dhaqaaqdiin, an tufsiduu fil ardi, dhulka inaad fasahaad la dhex martiin, wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabadiinana aad goysiin. Fasahaadda maxay tahay? Waa inaad qaraabadii goyso. Gabartow qabow la dardaarmaa, wuxuu leeyahay aabbayo hooya nimaysan kugu dhigin kula dhalin guriga inuu kuu soo gala ma bannaanay, ha soo gelinin. Fidna waxaa u horaysay haddii la yidhi dadka qaraabada irdaha laga xirto. Marka muuminku waa mutaraaxim, way isu naxariistaa, waa qaraaba yaqaan. Saddex nin, saddex waxaa le nin saddex ula mid taha lama warramo. Saddex nin weyn wallaahi wuxuu yidhi saddex weligay lama warramin uu yidhi. Nin wallaahi war ula mid tahay oo geel xooluu la mid yahay oo xididkiis dad ula mid yahayba lama hadlo wuri. Qaraabadiisa ma yaqaano. Hadduu warrami tago, wallaahi saas waa, wallaahi waa barta kugu leeyahay, wallaahi intaad ugu rooraya waa maalin la hoogay oo lagu kala baxayo. Sheekh Shaafici wuxuu yidhi xaqayga haddii la qaadaa uma dhaarteen wuri. Marka wallaahi nin iska kilkila haddaad aragtiin koo maahan. Wayakhshawna rabbahum, haddana muuminiinta tilmaantooda waa rabbigood inay ka baqaana lagu yaqaana. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, yowma alqiyaama xisaabkooda inuu xisaabkooda xumaadana waa ka baqaan. Waaladiina sabaruu, haddana muuminiintu waa kuwa sabraan. In laysu sabraa la rabaa, in laysu naxaa la rabaa, in laysu naxariistaa la rabaa. Ibtiqaa'a wajhihim rabbihim, iyagoo rabbi raalli ahaysiisa dalbaayaan. Haddama laysu sabrow hayaa, ma laysa saamaxow hayaa, wax ma laysu tarow hayaa. Wa aqaamuu salaa, salaadana toosiyaan. Wa anfaquu mimaa rasaqnaahum siran wacalaaniya. Mu'miniintu waa kuwa Ilaahay risqigow siiya baxshaan, qarsoodina ku baxshaan, kor ku baxshaan iyadoo laysarkaayo. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldara, waa dadka baxshaan hadday faraxsan yihiin ay waxhaystaan. Wadaraa'i, abaar dhalaalaysa hadday tahana waa baxayaan. Caliyu bnu Abi Daalib, Faatima binti Rasuulillah loo gurigeeyey, hal maqaaraana la dhiga gurigooda, maqaaraa la dhigay. Meesha hadda wareeg la dhigaayo oo la leeyahay anaa ka guri fiican ya anaa ka guri fiican. Caliyu bnu Abi Daalib, Faadima binti Rasuulillaahi bidcatulxabiib, xabiibka gobolkiis aheeday, gurigeedaa maqaar la dhigay, asay iskula hoydeen. Saxaabada qaarkood ay yidhaheen halkaan gabirta nabiga inay joogto ma soconayso. Abubakar Sidiiq markaas, Abubakar Sidiiq, adiguna ma adduunyada saas u tardaynaysaa uu nabigu yidhi. Ka tagaa la yidhi meesha. Habeenay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi yahaa loo diray Baxrayn, maal badanoo ka keenay oo jizyaa uu ka soo ururshay. Markaasay soo gala maal badana beledka la keenay Madiino. Nabigu salaadii subax masaajidkiyaa soo camirmay. Masaajidkii salaadii subax meel la maraa la waayo. Salaada hadduu dadkii ka baxsha, nabigu uu soo jeesta, waa arka masaajidku inuu camiran yahay. Fatabasama rasuulullaahi, nabigu labada dhoolaha ayuu qosol waaweyn ka bixi ma kici jirine, xoogaha u dhoolaha banneeyey. Markaasuu yidhi: adunukum Waxaan idin malaynayaa inay idin soo gaartay in fulaan ou xoogaa maalal Baxrayn kala yimid. Qaaluu balaa yaa rasuulallah. Haaha yidhi in xoola dhalla la keen inaad maqasheena u malay cawada saa masaajidka u soo buuxiseen salaadan subax. Qaaluu balaa yaa rasuulallah. Qaala wuxuu idhi abshiruu, bashaaraysta uri, maanta wax waa laydin haya, waana laydin siinayaa, xoogaa farqaha wax waa ku shubanaysid. Wallaahi, wallaahi, laakinii laa akhshaa calaykum, wallaahi inii laa akhshaa calaykum alfaqra, laakiin aniga faqiirtimo idinkaga baqi maayo uri, walaakin akhshaa calaykum addunya, adduunyaan idinkaga baqaaho uri, an tunaafisuuhaa, inaad ku tartantiin, fatuhlikakum, ay idin baabi'iso, kamaa ahlakad man kaana qablakum, dadkii idinka horraysay u bi'isay inay idin bi'isaan ka baqaaho uri. Adduunyaa la daba orday, bilyanis iyo malyanis aad doorasho ku galay. Waxaad leedahay walaxaan tirayaa. War lacagtaa doorashada ku gashay ma geysidoo meesha lagu leeday? Ma og tahay inaan hal qofoo kursi tegey uusan lacag la'aan ku tegin? Fa tunaafisuuhaa, aad ku tartantiin, kamaa tanaafasuuhaa, ummadihii idinka horreeyey say ugu tarsameen, fa ahlakathum, ay idin halaajiso, fatuhlikakum, ay idin halaajiso, kamaa ahlakathum, say kuwaas u bi'isay ugu laadeen. Xamalahum shuxu wax la yidhaahaa galay uru. Shuxi waxaa la yidhahdaa qofku bakhiil, waxaa la yidhahdaa bakhiil wax kuu diiday. Shuxina waxaa la ilaahay wuxuu ku siiyey xataa kuuma ogolo, shaxiixaa la yidhaha. Haddii ilaahay raxmadiisa kugu soo degto ku siiyo kuu ogolaa ma ummadda ha halaajiye waaya xasadka iyo shuxiga. Qaabiil Haabiil walaalkiis muxuu u dilay? Shuxiya u dilay, xasad. Walaashay aniga ada anay ugu fiicanta aad kuguma fiicin, xasadaa la yidhaha. Nabiyullaahi Yuusuf, Yacquub awlaadiisii oo nabiyaal owlaadood ah inay Yuusuf dilaan, ceel ku ridaan, maxay keeneen? La Yuusufu axabu ilaa abiina mina, Yuusuf aabbaa naga jecel, aan iska dilno. Xasad maahano. Haddii walaalnima wax ma tarto haddii xaasidnima timaado. Soomaaliya waa walaalo, haddana waa laysxastaa, ninba nimow reeda. Am yaxsuduuna naasa calaa maa aataahum allaahu min fadlihi. Dadkii maxaasidnimaa marka laysu bi'inayaa waxay gaarsiisay in qurjub la yska dhigo ee nimankan soofaaliyahoo wax kasta unu kaa dilna ku faanaya laysaga saarsho. Haa, anaa dilow leeyahay. Jaamacad ilma dhiganayay oo iyo masaakiinahow jurub haddii la siiyo wuri alxamdulilaahi sadaqa cabdahu wanasara cabdahu waacaza jundahu wahazama alxasaaba waxdahu laa ow akhraa. Nabiga calayhi salaatu hadduu nasriga gaara wuxuu akhriyay. War muslimiin xirtaan adlaysay, jaamacadaha laysay, miyaad ku faanee? Halkii saas ahay ayaa ninkanu iyo wax dilow kaas isaga saarihaa eber kisdiisaa loo diraa unukaa ka dambayn loonu leeyahay. Dadkii xasadaa laysu dhameeyo hayaa. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allaahu min fadlihi. Hadda maska masiiba intaan ku huraynaa, abaartu intaa lagu huraa, dad dhiig laga daadsho waana soo mareen, waa la badshay, waa la badshay, waa la daadshay, waa la daadshay, waa taraakumay, cawska ka dhashaa dhulka ku yaa dhiigga. Ilaahayna ina allaaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. War ma la tawba keena horta? Hadda salaatu tawbaa la dukanaa, salaadyaa la dukanayaa. Waa sidii la dalbay in la tadarruco oo la roob doono oo salaad la dalbo, waa sidii la dalbay. Haddana dhiigyaa lasii qulqulshow hayaa. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Jin dhiigyaa saas loo ilaahay uga digay ayaw xaaraanta saas ahay waxaa la dhaafsiiyey xaaraan aasaa cibaado laga dhigay. Cibaada waayaa la yidhi, maahane ma ahane. Day dembi aad gelaysaa, haddaad dembi inaad gelaysaa aad ogtaha, kufri ma aha, waa dembi. Laakiin haddaad bannaysato waa kufri. Naagtaan xaaraan haddaad ugu tagto oy kaa dhacdo, kufri ma aha. Laakiin waa ii bannaantaa naag xaaraama inaad iska wax haysta haddaad tira, waa kufrisay. Laa tuxarimuu laa tuxilu walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraam. Walax ilaahay xalaaleeye waa xaaraam ha dhihin, walax ilaahay xaaraamiyena waa xalaal ha isku dhihin. Dhiiggii muslimka waa bannaaya. Ninkii oo saxaabada ilaalada loo diray ayaa nin dadkii hadday arkeen colka saxaabada ahoo yimiday ka kala carareen.
Nin muslim ahoo islaamnimo qarsanayaa yidhi, aniga ma cararaayo. Hadday aadaankoodii maqlo iyagu heshadow soo baxa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sugaal how soo gala. Nin saxaabi ahaa seef boobsiiya, madaxa jalafka siiya. Yaa akhi, maxaa u yeeshay? Irigo nooga dhacsaayay, runtiis maaha inuu tawxiidku. Fatabayanuu walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta muuminan. Ha isku dhihinaa layidhi nin Ilaahay laa ilaaha illa Allah ku leh oo tawxiid akhraaya, xaad qiyaamo kula doodaysaa? Nabiga wax aamusiyaa la waay, wax aamusiyaa la waay. War maxaad qoomiya laa ilaaha illa kula doodaya qiyaamo? Maxaad Ilaahay laa ilaaha illa yowma alqiyaama kula doodaya nin dhahaa dishee? Waxa uu yeelay ninkii maba daahinba, maalmo gudahood masiibadii nabigu ka naxay waa dhintaba. Haddou dhintay, saxaabadii joogta goday u qodeen, waa la gelshay. Walaxaa iyo soo xambaara godkaa bannaanka bag ku leh, ku naq bannaanka bag, ku naq bannaanka bag, waa la geli waaya godkii. Nabigaa loo yimid, rasuulka cale salawaatullahi wasalam. Faqiil waxaa le saanaana qabata rasuulka Allow, ninkii godkiyaa diidan, saa la yeelaa? Aasuuru turaabtaan walax ka dembi badan ninkaasaa ku jira wuri. Nin ilaahnimo sheegtay, dad ilaahnimo sheegtaa turaabtaan la gelsho wuri, walax ka dembi badan waa ku jiraan, laakiin mu'miniintaydaa laga waaninaa inay tawxiid nin ku dhawaaqayo dilaan. Ayaguna waxay dhaheen alfi mara haddau yidhah waa dilaynahay dheheen. Low qaalahaa alfa mara, wallaahi walow qaalahaa nisfa mara, haddaad disho 1000 jeeraa lagu cadaabayaa. Walaa taquuluu liman alqaa ilaykum. Dhiiggiyaa weli daadanaaya, birayskiyaa weli socda, bannaysigiyaa weli socda, hoggiyo hanti caliyaa weli socda. Marka Ilaahay raxmadiisana markaas waa nagala kor yeelay. Haddana raxmadda Ilaahay lama quusto. In la baxsha raxmadda oo dadka masiibadu dhacday oo sarrifkaasu gaarowna la wada gaaray oo abaartu ka badbaditay, ha la isu naxariisto, in abaarta wax lagu baxsho. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqtiruu wa kaana bayna dalika qawaama, allanfiquuna fi saraa'i waaldaraa. Wuxuu nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sabcatun yudiluhum allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu. Toddoba carshiga qiyaama harsata. Toddobadaas waxaa ka mid a rajulun tasadaqa bisadaqa, nin sadaqa baxshay, fa akhfaahaa qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Sadaqada gacanta midiga lagu baxaayo ay bidixdu ayaan ogayn. Mu'miniinta sadaqada inay ku fakataa badan. Ilaahay wuxuu xadiisulqudsi ku leeyahay: ahumu biahli lardi cadaaba. Dadka dhulka jooga halka dembiyahay ku dhex jiraayaan iyo idibdarraday ku dhex jiraan haddaan arko, ahumu waxaan la hamiyaa oon la maagaa ahlil ardi, dhulka dadka jooga, cadaaban amad cadaabtahaan isdhahaa wuri. Fa idaa nadartu ilaa cumaari almasaajid, dadka masaajidda ku camiran haddaan fiirsho, waalmustakfiriina bilasxaar, 9 saac, 8 saac, sulusuleyli alakhiir, habeenku hadduu saddex isu dhigo, laba, saddex, 4 saac gudubtay, 4 saac oo kala gudubta, 3 saac, 8 saac markii la gaaro, Ilaahay wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin fa akfira lahu. War aniga dembidhaaf qof warsaysa ma jirtaa aanu dhaafe? Hal min taa'ibin fa atuuba calayhi. War nin ii towba keenayo aan ka aqbalaya ma jiryaa? Hal min saa'ilin fa ucdiyahu. Qof waxay tuugayso ma jirtaa aan siiyo? Hal min daacin, nin tuugtamaayo, fa ujiibu, aan ka aqbala ma jiraa? Daruurta waxaa layidhi markay da'aysaa la doogaa. Ceerka cirka roobka markuu ka da'ayo weelashaa la doogtaa, xareedda ha kuu gashee. Haddii waagu baryo, haddaad weelkaagii soo bixiso, xabad ku dhibci mayso. Xareedda waa la joojiyey. Haddii salaada fajarka la dukado waa la laabayaa. Salaada fajarka haddii loosoo loo qumo, waxaa la joojayaa malaa'igta raxmaddaa shubaysa, waa laga joojinayaa. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfir. Saxarka haddii la gaaro istikfaartaa la badshaa. Cumar binu Khadaab qur'aanow shubaay, khaadimo u leeyahay, saxarkii ma la gaaray? Maya, waa shuba.
Saxarkii ma la gaara? Haa, waa joojaa Qur-aanka, istikfaarow gelaya istikfaarta wakhtigaas. Fa idaa nadartu, haddaan damoodo wir Ilaahay, ilaa cumaari lmasaajidi, dadka masaajidda camirida badan loo ka buuxa. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Wuxuu nabigu yidhi xadiis kale: almasaajidu buyuutu lmuttaqiin. Nin masaajid iska dhex jooga haddaa arto, ahlu taqwo waaye. Masaajidu buyuutu lmuttaqiina, Allahoo dadka ka baqaaya guryahoodii waaye. Waalmunaafiqu fi lmasjid, munaafiqa masaajidka hadduu tagana, ka dayri, shimbirow lamid yaho, filqafasin, qafas ku jirta, meel saanahoo shimbirta la gelsho ay qabaan oo dhilaho oo ku daboolanoo dhilahoo yar. Shimbirkaas haddaad maagto, ka fur shimbirka ha leyrsaday, meeshiisa ma ku leyrsaa? Albaabka haddaad ka bixisa, fagow leeyahay, fag waa kaa horbaxya. Munaafiqana assalaamu calaykum midig haddaad u maqasho, hadduu imaamku yidhaa bidix, intauna gaarin waxaa u jeedaya kobow sii gashado waaya, waa baxye, meel dheerna uma socda, iridow roogsaa. Waalmunaafiqu fi lmasjidi ka dayri fi lqafas. Nin saxaabiya ayaa salaamu calaykum nabigu hadduu salaada iridda fargax ka dhihi jiray. Faqaala alxabiibu: maa lii araaka tacmalu camala almunaafiqiin? War maxaa kugu dhacay? Munaafiq camalkiisa falkiisaad sameeyo haysaa, falka munaafiqiinta maxaa kugu wata? Markaasuu yiri: ina liya zawja, hal naagaan qaba, maradaanaan anya idinaga dhexaysa, salaaddu intayna ka caddaan ha ku dukataan isleeya, maal noo tuug, maalka ama iska dhaafee hurmaya wuri. Waa u tuugi, ilaa maal siiya wuri. Sadaqada waa iska sekada hadduu kusoo kato waa kasoo baxaahe. Wa minhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin. Riyaa la siiyey, ridii 5 bilooday shan ku dhashay, shanay dhashaa halkii mar, shanay dhalee. Shantii bilood oo kale hadday gaarta, shantay dhashay idaa shan shan dhaleen, 25tiyaa shan shan dhaleen, shan shan dhaleen, shan shan dhaleen. Inta hadda hadda tahay ayaa irigii carrada buuxshay magaalada Madiino, meel la marsiyaa la waayay. Waa ka guuriya beledka, jumcadow soo dukan jira, waa sii guura. Fafaaraqa aljumucata waljamaacaati, waa ka sekada, meel ou ku dukaa lama arag. Sekaa soo degta: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim bihaa. Ka qaad maalaa la yidhi, maalka sadekada ka qaad ood ku dahirayso. Sekada waxaa lagu dahiraya wasaqda mu'minkay dahirtaahe. Wasalli calayhim, u duceeyaa layidhi nabiga ducadaada. Ina salawaatika, ducadaadu, sakanun lahum, xasil dimbi dhaafay u tahay. Muminiinta ha loo duceeyo, waa loo ducaynaa. Hadday tagto waxaa loo tego, waxaa layidhi seka aayadaa soo degata meeqa waa yidhi? Geel irigu haddaba bato 1% waaye, 1% mar waxaa laga rabaa maogta 40 mugay taha hal rii laga rabaahe. Haddau irigu bato 1% waaye, kunkii xaa laga rabaa marka 10, kunkii 10, kunkii 10, kunkii 10. Wuxuu yidhi laga caymama intaas yiisku leexshee, halaygu soo noqdo, aniga waa kasoo fiirsahay. Aayatunifaaqaa soo degad: waminhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walan. Hada calaamatu lmunaafiq muxuu yahay? Albaabka uu ka baxaahay kuma daaho. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa. Xadiis kalaa jira nabigu calayh salaatu wasalaam, ninku bacda salaad hadduu baxo ducada sugu diido, aayisun min raxmatillaahi, raxmadda Ilaahay nin ka quustay waa ay leedahay malaa'igtu. Muxuu yahay ninkaa malaa'igta raxmadda ka quusta? Marka munaafiq masjidka kuma daaho. Nin masaajid jooga haddaad aragtaa waa nin muumina. Almasaajidu buyuutu lmuttaqiin. Halkaa marka wuxuu yidhi: fa idaa nadartu ilaa cumaari almasaajid, haddaan damoodo dadka masaajidda camira oo ahlu khayrka, waalmustakfiriina bilasxaari, kuwa hiraaboodkiiska dembidhaaf weydiinaya, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin, farij cala almuslimiin, ay dhabarti leeyihiin. Ilaahay mugaas kuwaas haddaan fiirsana, wuxuu yidhi: saraftul cadaaba canhum, cadaabka waa ka leexshahaasiri, waa laga naqaa. Muga Ilaahay in loo talarruco oo cadaabka Alla rafaco. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuuna nagu daysan, waxaan qarmudayna uusan noo qaban. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa bimaa facala sufahaa'u mina. Nabi Muuse aa la yidhi Ilaahaa munaajaad la gelaysaahe, 70 raga la imaadaa la yidhi oo raggaa. Wakhtaara Muusaa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. 70 oo xirtiisa u roonow soo socday. 70kii waxay yidhaheen: Nabi Muusow, Ilaahay hadduu kula warramaa inaadna maqashiisaan ku weydiisanaynaa, aan maqalno Ilaahay kalaamkiisa. Wuxuu yidhi waa warsaa Ilaahayow, Ilaahayow, dadkaanu waxay dhowhayaan, Ilaahay sawdkiisa hanala maqashiiye. Saa la yeelaa, waa la yeelaa hawr. Laakiin indhaha yaa aragga siiyey? Allah. Indhihiyo araggii laga qaatay, Ilaahay arki ma karaane. Nabi Muuseba arki waayuka ma arkaay. Markaas waa maqlaayaan kaliya. Towraadkana waa megeg badnaay sidii loogu daldalaayay oo waajibaad loo sheegaayey oo bannaan loo sheegaayey oo ma bannaana loo sheegaayey. Towraadka waxaa la yidhi faatixadiisu ancaam waa dhantaha layidhi, waa begeen say u dhegaysaayeen. Mugga waxaa la yidhi towraadka in looxyo lagu soo qoro, looxyo ale looxdaanu idinkugu qoran yahay qaata. Mugga in indhihi loo furay waxay yidheen faqaaluu arina Allaaha jahratan. Horta waa maqlayna waxa warramaa inay Ilaahay yihiin, inay jinni yihiinse waa kala weyne. Ilaahayna tusa yidhin, arinallaaha jahratan, Ilahay isha noo saaray dheheen. Ilaahay maad leedihiin na tus. Haa, fa akhaadhum saaciqatu, malakul Jibriila ku qiilshay, waaq waa wada le'deen 70. 70kii waa dhinteen. Nabi Muuse waa ku kor ooyey. Ilaahay wuxuu yidhi haddii aan afatuhlikuna bimaa facala sufahaau mina low shi'ta ahlaktahum min qablu. Ilaah horaad u lay kartee, hadda waa kan 70kii isoo raaca. Hadday inta ku leedeen, Ilaahu yaa i raacayoo dambo? Ilaahu waa ku baryaa, Ilaahu ii soo noolay, Ilaahayow, Ilaahayow. Saddex away 3 biri hadda ka kor tuugtamaa loo soo nooleeyey. Halkaanaa la soo noolaya isagoo arkaya kaas la soo noolayna 70kiyaa la soo nooleeyey. Haddii la soo nooleeyaa layidhi qaatee muga looxdii wax aan maqlaynay oo la sheegaya horta ma ku yaallaan looxdan? Haa, ma qaadaynay dheh, looxda qaadi mayno. War looxdan qaada maya, haddaan la soo nooleeyay. Suma bacathnaakum min bacdi mowtikum, haddaa bachiyaa laga cabiray in mowt xaqiiqa yaha lagu caddaynaya layidhi. Qaadi maynay dheh. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla, waa la soo fujiyey jabalkii duuraa la soo fujiyey, intaa la keenay, ma laydinku kordaynaa mase waa qaadaysiin? Markaasay qaadeen. Khuduu maa aataynaakum biquwa. Markaa Nabi Muuse rabbanaa laa tu'aakhidnaa bimaa facala sufahaa'u mina aw yiri, Ilaahu ha noo qabanin wax magaradku waxay samaynayaan, ha noo qabanin. Ilaahu dembigayna dhaaf, Ilaahu dembigayna dhaaf, yaa Rabbi saamixnaa, yaa Rabbi saamixnaa, yaa Rabbi saamixnaa. Wuxuu nabigu yidhi marka tadaawuu mardaakum bisadaqa, dadkii idinka buka sadaqa ku daaweeya. Wadfacuu amwaaja albalaa'i biducaa'i watalaruc. Masiiba hadday soo jihaysato, daacuun yimaado oo abaaru timaado oo wax ummadda tahluuka ka dhigaya yimaadaanna, alla bariga ha la badsho wuri. Alla bariga xataa waa naloo diiday. Culummadu manay isu bixi laheed oo boqolaal kunoo khidmood la akhri lahaay. Aniga culummaan aruurshay, 114 khidmaan ku akhriyey, 10,000oo Yaasiin iyo 10,000oo lagu salliyoo lagu cadfaayaan akhriyey. Kadibna 114 khidmo oo Albaqra khidmo laga aqraa ilaa Birabinaasna khidmo laga aqraa aan akhriyey. Anigaan Muusaha kula hadlaya, wax weynaa lagu helay. Hadda manaad culumihiisu geysood akhri maagto, inta kuu yimaadeen maashka kugu dhufaan. Maxaa jira? Waxay diidaan alla barigay diidayaan. Haddii muga waxay dhamay diidayaan in Ilaahay la tuugo, Ilaah in la tuugay diidaya. Marka Ilaahay kuwaasna hanaga rafaco, dhulkana cadaabta Allaha ka qaado. Ummadda marka li'anaysa hadda haddii aan la kala roonaan roobmadda oo ummaddii waa li'ashow haysaa, abaaraa laynaysa, abaaraa laynaysa, dad waa dhammaaday, daacuunna waa loogu daray. Ducada tallaruci ha la badsho, istikfaarta ha la badsho. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa'a calaykum midraaran. Haddaad rabtiin roob inuu da'o, istikfaarta badshaa layidhi. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina, maal haddaad rabtiin istikfaarta badsha, wiilal haddaad rabtiin istikfaarta badsha, beera inay idin wax dhalaan istikfaarta badsha. Istikfaarta intaasoo boqolaal malaayiin istikfaara mu'miniintu inay akhrisaa la rabaa. Kadibna wixii la arkaayo in la isu daro oo qof walba awada waxay cunaysa wax ka goyso, maalin walba waxay cunaysa wax ka goyso, akoonka waxnina laga rido. Waa kownada haddii waxnina laga furo waa socotaa. Ummadda rasuulku way iscaawisaahe. Dhulkan haddii la yimiday qof walba wuxuu yidhi aniga haddaan badka baryaan soo maray, intii dhimaysa ha dhimata. Haddaa tira adigana mahaaga Ilaahay kuguma mooga. Wuxuu yidhi aabbow, nimankuu kugu mareegahay waa mowtakaalka meehayaalo wuri. Asuu yidhi Nin walba wuxuu yidhi: "Kumana mooga, kumana mooga mowlahay, malakamowd muddaa u taal, kumana mooga maandhahay mowlahay." Maal awri hadda malakamowd muddaa u taal, intana kuguma mooga. Sadaqada ha la baxsho, albaabka ha la furo, jeebabka ha la farteeyo, waxa la isu yabooho. Ilaahay nabiga sida xadiiska shiiqu noo sheegayay, niman oo madaxooda dhara'aanta haysata, madaxa duubabka u yaalla hataa koray ka dulaalsadeen, dulfo awradoodu ka dhex muuqato wato in yimid arkow nabigu iska ooyey. Hasaahna uu yiri: "War yaa wax bixinaay? Yaa wax sadaqaynaay? Ar yaa wax taraay? Yaa wax taraay?" Ilaa masaajidkii ay soo buuxiso sadaqadu oo marka nabigu farxay. In la isu naxariisto dadka fari jiray, in la isu yabooshado fari jiray, in la isu qayshado fari jiray. Haddana haddii la isu yabooshoo la isu qayshado, haddana wadaadkii dhala wax dhila aruurshamano, isaguna meel ku leexshama rayay hawshu raymaysee moogtaa. Ilaahay in laga cabsadaa la rabaa. Ikhlaaskii oo dhammaa iska yaraaday. Marka annagu waxaan leenahay, qof alla wanaag qofta heli karta, shilin ninka heli ha dirsado, 10 bow ninkii heli kara ha dirsado, 1000 ninkii diri kara ha diro. Haddana waxaa la isugu ahal ahal iyo jamaaca jamaaco iyo urur urur iyo nuuc ka nuuc, qofba say isugu dhow yihiin, diriska diris, inaad wax isugu darsanno. Gargaarkaas qoftii wax darsan karta, beriga waxaa furan albaabaa furan, albaab raxmadeedaa furan, il raxmadeedaa Ilaahay nagu fiirshow haayaa. Dadkaas haddii qoftii wuxu tarta, Ilaahay wax weynu u tirayaa. Ninkii ka dabooshana, Ilaahay weelka weynuu daboolanaya. Aan wax isu tarno, aan wax isu aruurinno, aan isu gurmanno, aan isnoolayno. Waman axyaaha, hal naf ninkii nooleeya, fakaanama axya naasa, dadkoo dham isagoo nooleeyu la mid yahay. Hal qofoo dhimanaya ninkii fakiya dad, shiikhayna waxuu dhihi jiray, jirka bani aadamkaoo gobol laga goynaya qaajadaa ka daran, qaajadaa ka daran. Maxaa jira? Waxaa la arkay nin qaaja dishay, gacantiisow sow u ruugaayo u ruugayay, idoo xusulka maraysa oo inta ka xaqaysa ka cunay ou dhinta. Markaas maxay ku tusaya? Marka gobolkaagaoo la goynaya qaajaa ka xanuun badan. War qaajada xanuunta badan dadka ha laga fujiyo, war ha la gurmado, waxa la isu taro. Ilaahayna markaasuu wax noo taraaya. Isu naxariista, isu fura albaabada, qalbiga isaga duceeya, hawaaye maalin ha la duceeyo, culimo Ilaahay istikfaartana ha la badsho, dadkana istikfaar badan ha la falo, roobkana ha la baryo inuu yimaadaa Ilahay ka rajaynaynaa. Waana idinku dheereeyey. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج علينا وعلى جميع المسلمين يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. صلى الله على سيدنا محمد.